Hadakani baabun waaye. Laysa ma ahaanin fii maa duuna khamsati awsuqin sadaqa. Shan dibirar wax ka yar wax sakaaho waajiboo ka waajibayo ma jiro. Shanta awsuq waxaa laga wadaa 10 kiintaal ama 10 kiish. Beerta wixii ka baxo 10 uun shay ah, ama kiintaal haddii la isticmaalo ama kiish la isticmaalo, 10 wax ka yar zake ma leh, oo mucasharaada la yidhaha, waa 10 meeloodoo meelaa la bixiya. Waqaala Imaam Albukhaari wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo xadiis sheegay Musadadun. Qaala Musadad wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo xadiis sheegay Yaxya. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo xadiis sheegay Maalikun. Qaala Maalik wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii xadiis sheegay Moxamed ibnu Cabdilaahi ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsaca can abiihi, aabbihi ka xadiis sheegay Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsaca. Ahay Cabdiraxmaan xadiiska wuxuu ka wariyey can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, can inabi uu ka wariyey Abi Saciid Alkhudri sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: laysa ma ahaanin fii maa aqala wax ka yar min khamsati awsuqin, shan dibireer wax ka yar ma ahaanoo ma ka waajibayaan sadaqatu, sadaqa ma leh. Walaa fii aqala wax ka yarna saka ma leho, sadaqa ma leh, min khamsatin, shan oo min alibili, geel, shan geela ama shan halaad wax ka yar oo zaka laga dhiibaa ma leh, afar halaad iyo zaka ma leh. Laysa ma ahaanin fii marka walaa fii aqala wax ka yar min khamsatin, shan oo min alibili addawdi hala ah, sadaqatun, sadaqa ma aha waay. Walaa fii aqala wax ka yar min khamsi awaaqin, shan lagood. Lag macnaha waa shay daraahimta lagu cabiro, macnaha lagu simo ama macnaha lagu qaymeeyo. Shan lagood wax ka yar, halkii midba waxay qaadaa 40 dirham, oo afar marka 200 dirham waay, oo min alwasni, miisaanka, wax miisaanka wax lagu miisaama awqayda la yidhaha, sadaqatu, sadaqa maa leh. 200 dirham wax ka yar macnaha xagga fidada wax sakaha ka waajibayo ma leh. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, Imaam Bukhaari waaye, haadaa kan xadkan waaye tafsiiru lawali, kan hore tafsiirkiisa waaye. Ahe idaa qaala haddii uu yidhaha waaye laysa fii maa duuna khamsati awsuq, shan dibir wax ka yar sadaqa ma aha. Wayukhadu waxaa la qaadaa abadan fi lcilmi, cilmiga, bimaa kii zaada, macnaha ay ziyaadiyeen ama la ziyaadiyeen ahlu tathabut, sugnaanta ahalkooda ayaa la qaadaa. Aw mehe waxaa la qaadaa bayinu waxay caddeeyeen dadka ahlu habtiga ah. Ahlu habti waa dadka lagu kalsoon ruwaadda ah. Aw bayinu waxay caddeeyeen waa la qaadaa, ziyaado dheeraad ay ku dareen waa la qaadaa. Baabun hadaakani baabun waaye. Haye, ama baabu akhdi sadaqati tamri, timirta sadaqadeeda qaadideeda ayay u baab yahay. Sadaqada timirta in la qaado goormee la qaadaa? Cinda siraami nakhli, geed timirka goyntiisa, goosashadiisa agtiisa. Macnaha geedaha timirta marka miraha laga guraayo, gurashadii laga wada ama goynta, markii mirihii la jaraayo, la gooyhayo, la guraayo, markaa sadaqada la qaado. Wahal yutraku, ma looga tegaa asabiy, cunuga yarka ah ma laga tegaa timirta haddii la keeno sadaqada, oo fa yamuso iska dhuuqaayo, iska cunaayo tamra sadaqa, sadaqada timirta inuu afka inta gashto iska dhuuqdhuuqa ma loo dayhaa cunuga yarka ah oo saqiirka ah? Waqaala Imaam Albukhaari wuxuu yihi: xadaanaa, waxaanu xadiis sheegay Cumar ibn Maxamed ibn Alxasan Alasdiyu. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaanu xadiis sheegay abi, aabbahe noo xadiis sheegay uu yidhi, wa Maxamed ibn Alxasan Alasdi waaye. Qaala Maxamed wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaanu xadiis Ibraahim ibnu Dahmana. Ibraahim wuxuu ka xadiis sheegay can Moxamed ibnu Ziyaad. Moxamed xadiidku wuxuu ka wariyay can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: kaana rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu ahaay sala allahu calayhi wasalam yu'taa bitamri, rasuulka waxaa loola imaan jiray oo loo keeni jiray timir ayaa loo keeni jiray, oo timirta sadaqada markii beertu ay lasoo gooyo baxdo ayaa loo keeni jiray. Cinda waxaa loo keeni jiray siraami nakhli, geetimirka goyntiisa agteeda, himaarta geetimirka markii lasoo jaro, miraha lasoo gooyo agtooda rasuulka loola imaan jiray. Fayajiiu marka fayajiiu bitamrihi, fayajiiu haadaa leh, fayajiiu wuxuu la imaahu keenaa haadaakan axadkan ama shaksigan bitamrihi, timirtiisa la imaahu keenaa, wa haadaakanna wuxuu keenaa min tamrihi, timirtiisa. Aahe xataa yasiira ilaa uu ahaadaba kow, xataa yasiira ilaa uu ahaadaba cindahu agtiisa ilaa uu ahaada macnaha kawman waay ama tamarkii dheh, xataa yasiiru tamru, timirtii ilaa ay noqotay lasoo arooriyey, cindahu cinda nebi, nebiga agtiisa ilaa ay noqotay timirtii lasoo arooriyey, kawman ilaa ay noqotoba. Waa kow, kawman waa karuur aa la yidhaha, karuur ama goob, waa karuur ilaa ay noqotoba oo min tamrin timira, mise karoora la yidhaha, karoor. Waa kow.
Fajacala alxasanu, Xasan wuxuu gudagalay, iyo walxusein, Xasan iyo Xusein ayaa waxay guda galeen, radiallahu canhuma, ayagoo ilmo yaryar oo sabiyaal waay, saqiiro ah, yalcabaan inay ku dheedheelayaan, ay ku cayaarayaan, bidaalika kaas atamri, timirtaas sadaqadaa sakadaha la soo aruuriyey oo qofba qayb oo keenay oo dadku ay keeneen ayay ku dheeldheelayeen. Fa akhada, wuu qaatay, axaduhumaa, axadul Xasan, Xasan iyo Xusein midkood ayaa wuxuu qaatay tamran, timir, ilaa cunug yar waxba ma kala oga oo iska cunay oo xalaal iyo xaaraan ma kala yaqaan, oo saqiir yar. Fa jacalahu, markaasuu yeelay, fii fiihi, fii famihi, afkiisuu yeelo, timirta afka uu iska gashtay. Fa nadara, waxaa fiiriyey, ilayhi axadkii waxaa fiiriyey rasuulullah, rasuulka ilahi fiiriyey sala allah alayh wasalam. Fa akhraja, rasuulka wuu ka soo saaray, haa tamarti, min fiihi, min famihi, afkiisa uu ka soo saaray. Wiilkii yaraa timirtuu afka geliyey rasuulka uma dayne, oo ka soo saaray afkiisa oo ka soo tufay. Faqaala, markaasuu rasuulka soo wuxuu yidhi: amaa calimta, soo ma ogid, anna aala Muxamedin, Nebi Moxamed ahalkoisa iyo qaraabadiisa, sala allahu calayhi wasalama, laa ya'kuluuna, inaysan cunin, soo ma ogid, asadaqata, sadaqada. Ilaa rasuulka iyo cashiiradiisa iyo qaraabadiisa sakada xaaraamay ka ahayd, ma cuni jirin. Baabun hadakani baabun man, baabu man ayuu baab yahay baaca, iibsaday oo gaday, himaarahu, himaartiisa, aw nakhlahu, geetimirkiisa, aw ardahu, dhulkiisa, aw zarcahu, abuurkiisa, walxaal qad wajaba fiihi, ou ka waajibay maagaas ama maalkaas uu ka waajibay, alcushru, 10 meeladoo meel, aw isadaqatu, sadaqo, oo fa adda sakaata, sakadii ayuu gutay, min hayrihi, meel kaleu ka bixiyey sakadii, xoolahan asaga uu leeyahay meel ahayn oo kale oo sakadii ka bixiyey. Aw baaca, wuxuu iibiyey, himaaru, himaartiisa, walam tajib fiihi sadaqa, sadaqana kama waajibinba. Wa qowli nabiy, wa baabu qowli nabiy, rasuulka qowlkiisa ayuu u baab yahay, rasuulka uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tabiicu, ha iibinina rasuulka, attamrata, timirta ha iibinina, xataa yabduwa, ilaa uu soo daahiro, soo muuqdo, salaaxuhaa, bislaashadeeda. Marka falam yakhdur, ma mancinoo rasuulku ma diidin waaye, falam yamnac waaye, rasuulku ma mancinoo ma diidin, albayca, beec in la iibiyo timirta, bacda salaax, bislaashada markay hagaagsanaato, macnaa timirtii ay bislaato, markaas ay bislaato kadib in la iibiyo ma diidin rasuulka, calaa axadin, axadna uma diidin, axadna kama mancin. Walam yakhusa, mana gooni yeelin rasuulka, min man shaksi kuma gooni yeelin, wajaba calayhi, wajaba ay ku waajibay, calayhi zakaatu, sakada ay ku waajibtay. Qofkii sakada ay ku waajibtay rasuulku ma gooni yeelin, minman duul kama gooni yeelin, kama soocin oo kalama soocin. Lam tajib sakada qofkaysa ku waajibin iyo qofkay ku waajibtana kalama khaas yeelin, kalama gooniye, isku miduu ka dhigay. Waqaala imaam Bukhaari wuxuu yihi: xadaثana, waxaa noo xadiis sheegay, Xajaajun. Qaala Xajaaj wuxuu yihi: xadaثana, waxaa noo xadiis sheegay, Shucba. Qaala Shucba wuxuu yihi: akhbaranii, xadiis waxaa ii khabray, Cabdullaahi ibnu Diinaarin. Qaala Cabdullahi wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlo yidhi, ibna Cumara, Cabdullahi ibni Cumar radi allahu canhuma, qaala marka naha nabiyu, rasuulka wuxuu reebay yidhi Cabdullahi bni Cumar sala allahu alayh wasalam, can, wuxuu rasuulku reebay, can bayci tamrati, timirta beeceeda, xataa yabduwa, ilaa uu soo daahiro, soo muuqdo, salaaxuhaa, bislaashadeeda, hagaagsanaanteeda. Wa kaana, marka wuxuu ahay ibni Cumar waaye, Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu ahay, idaa su'ila, haddii la weydiiyo, can salaaxihaa, salaaxi tamri, timirta bislaashadeeda haddii la weydiiyo, qaala, wuxuu dhihi jiray: xataa tadhaba, ilaa ay tagto ayaa loola jeedaa salaaxa, caahatuhu, caahatu macnaha nakhli ama himaari, himaarka aafadiisu ilaa ay tagto. Caahadu waa aafada timaarka looga baqayo, balaayada intay ka baaba'do, wax la hubo saliima fiyow ilaa ay noqoto, cudur iyo dhib aan looga baqayn ama inay baaba'do. Waqaala imaam Albukhaari wuxuu yihi: xadaثana, waxaa noo xadiis sheegay, Cabdullahi bni Yuusufa. Qaala Cabdullahi wuxuu yihi: xadathanii, waxaa ii xadiis sheegay, Allayth. Qaala Layth wuxuu yihi: xadathanii, waxaa ii xadiis sheegay, Khaalid ibnu Zaydin. Can Cadaa uu ka xadiis sheegay ibnu Abi Rabaax. Cada wuxuu ka xadiis sheegay can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, naha nabiyu, rasuulka wuxuu reebay, sala allah alayh wasalam, can bayci himaari, himaarta beeceeda ayuu reebay, xataa yabduwa, ilaa uu soo daahira, salaaxuha, bislaashadeeda. Waqaala imaam Bukhaari wuxuu yihi: xadathana, waxaa noo xadiis sheegay Qutaybatu. Qutayba wuxuu ka xadiis sheegay can Maalik. Maalik wuxuu ka xadiis sheegay can Xumayd, can wuxuu ka xadiis sheegay Anas bni Maalik radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alayh wasalama nahaa, rasuulka ilahi wuxuu reebay, can bayci himaari, himaarta beeceeda ayuu rasuulku reebay, xataa tushii, ilaa ay midabowdo ama ilaa ay fiid dhasho. Zahwigu macnaha waa midab inay yeelato ama ay fiid soo saarto, midab ay yeelato. Xataa tadluca, ilaa ay fiid yeelato ama tushi, ay midabowdo. Qaala, markaasu wuxuu yidhi: xataa taxmaara, ilaa ay gaduudato ayuu yidhi waay. Waana sidaasuu leey, rasuulku uu reebay ilaa ay ka gaduudato, midab yeelato. Baabun hadaa kani baabun waaye. Hal he yushtaraa, ma la soo iibihaa sadaqa? Hal yashtarii dheh, Hal yashtari shaksiga ama axadka ma kusoo iibiyaa sadaqatahu sadaqadiisa? Ma iibi karaa waay. Hal yashtari, ma iibi karaa shaksiga oo beeruhu u baxeen oo zakada laga rabo ee sadaqatahu sadaqadiisa ma iibi karaa? Waa kow. Yashtari ma soo iib sadaqa ma soo iibsan karaa waay. Hal he yashtari ma soo iibsan karaa shaksiga sadaqa sadaqadiisa? Walaa ba'sa, dhib male, an yashtariya qofka inuu iibiyo sadaqatahu sadaqadiisa inuu ka iibiyo siiyo, dhib male, hayrahu qof kale. Lianna nabiya rasuulka sala allahu calayhi wasalama inamaa nahaa rasuulka wuxuu reebay almutasadiqa qofka sadaqada bixiyey khaasatan si gooni ah. Qofkii sadaqada baxsada ayuu rasuulku si khaasa wuxuu uga reebay can ishiraa iibsasho, inuu qofkan sadaqadii uu bixiyo soo gato mar labaad ku soo laabato rasuulku wuu reebay. Laakiin walam yanha rasuulku kama reebin hayrahu hayra almutasadiq, qofkii sadaqadan bixiyey qof aan ahayn inuu iibsado sadaqadan dhib ma leh. Qofkii sadaqada bixiy bisaa loo diidaa, laakiin qof kaloon sadaqadan bixin wuu iibsan karaa, uu gado karaa. Waqaala imaam Muslim, imaam Bukhaari wuxuu yidhi dheh: xadaثana waxaa noo xadiishay Yaxya ibnu Bukayrin. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: xadaثana waxaa noo xadiishay Allaythu. Layth wuxuu ka xadiishay can Cuqaylin. Cuqayl wuxuu ka xadiishay can Ibni Shihaab. Ibni Shihaab wuxuu ka xadiishay can Saalim ana Cabdallahi bni Cumara radia allahu canhuma kaana Cabdullahi wuxuu ahaa yuxadiثu uu xadiis sheegay ana Cumar bn Khadaab tasadaqa wuxuu sadaqaystay bifarasin faras ayuu sadaqaystay fii sabiili illah, ilahay dacaddii jihaadka ilahay ku sadaqaystay. Fawajada wou helay, haye waa kow Cumar waay. Fawajada Cumar wou helay hu faraskii yubaacu xaal la iibiha, asagoo faraskii la gadaaya ayuu helay waay. Fa araada markaasuu wuxuu doonay an yashtariyo inuu soo iibsado sadaqadii faraskii hore uu sadaqada u bixiyey ayuu doonay inuu soo gato mar labaad. Uma ata nabiya rasuulku u yimid sala allahu calayhi wasalama, fasta'mara wuu ka amar weydiiyey Cumar hu rasuulka inuu soo iibsado faraskaas. Faqaala rasuulka wuxuu uhi: laa tacud, ha ku laabanin, fii sadaqatika sadaqadaada. Fabidaalika sidaas sababteeda ayuu kaana Ibnu Cumar, Cabdullahi ibni Cumar wuxuu ahaa radi allahu canhumaa laa yatruku kama tegi jirin an yabtaca inuu iibsado shay-an shay, shaygoo tasadaqa bihi ou sadaqaystay, ilaa jacala wuxuu ka yeeli jiray sadaqa ayuu ka yeeli jiray oo sii sadaqay jiray. Waqaala imaam Bukhaari wuxuu yihi: xadaثana waxaa noo xadiishay Cabdullaahi ibni Yuusufa. Qaala Cabdullahi wuxuu yihi: akhbarana xadiidka waxaa noo qabray Maalik ibnu Anas can wuxuu ka qabray xadiidka Zayd ibni Aslama. Zayd xadiidka wuxuu ka qabray can abiihi oo Zayd macnaa Aslam waa. Qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Cumara radia allahu canhu yaquulu xaaluu leeyahay: xamaltu waan sadaqaystay calaa farasin faras fii sabiili illah, ilahay dacadiisan ku sadaqaystay. Fa adaaca waxaa dayacay hu faraska alladii qofkii kaana ahaaday cindahu agtiisa oo ahaaday. Fa aradtu markaasaan waxaan doonay an ashtari inaan soo iibiyo. Wadanantu waxaan maleeye uu yidhi annahu manka ama shaksigaas yabiicu inuu faraska iibihayan maleeyo uu yidhi biruksin ama birukhasin lacag rakiis oo iska fududo iska yar. Fasa'altu nabiy rasuulkaan su'aalay sala allah alayh wasalama, faqaala markaasuu rasuulka wuxuu yidhi: laa tashtarii, ha soo iibsanin faraska, walaa tacud, ha ku laabanin, fii sadaqatika sadaqadaada. Wain acdaaka walow acdaaka haba kugu siiyo qofkan baaciga haba kugu siiyo faraskan hu faraska bidirhamin, hal dirham baa kugu siiya, dib ha ugu laaban mar dambe. Fa ina alcaa'ida qofkii ku laabtay fii sadaqa sadaqadiisa wuxuu la mid yahay kalcaa'idi qof ku laabtay fii qayhi matagiisa. Baabun hada kani baabu maakii ayuu baab yahay yudkaru la xusaayo fi sadaqati sadaqada. Waa kow lilnabiyina loo sheegayo sala allah alayh wasalam. Qaala marka wuxuu yidhi imaam Bukhaari: xadaثana waxaa noo xadiis sheegay Aadamu. Qaala Aadam wuxuu yidhi: xadaثana waxaa noo xadiis sheegay Shucba. Qaala Shucba wuxuu yidhi: xadaثana waxaa noo xadiis sheegay Moxamed ibnu Ziyaad. Qaala Moxamed wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Abu Hurayra radia allahu canhu. Qaala Aba Hurayra wuxuu yidhi: akhada Alxasanu, Xasan wuxuu gudagalay ibnu Caliyin, akhada wuxuu qaatay dheh, akhada wuxuu qaatay Alxasanu Xasan ibnu Caliyin radia allahu canhuma tamratan timir ayuu ka qaatay, tamartoo ka mida min tamri sadaqa, sadaqadii xoolihii la soo arooriyey sadaqada ahayd timir ka mida ayuu qaatay. Fa jacalahaa markaasuu yeelay timirtii uu yeelay fii fiihi fii famihi afkiisa ayuu yeelay. Faqaala nebi rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: kikh ayuu yidhi rasuulka, kikh akh akh waay, tof waay, tof, kikh waay, kakhin ama kakh ama kakh la yidhaha, tof waay, tof, liyadraxaa si u tuuro. Uma qaala rasuulka markaasu wuxuu yidhi: amaa shacarta sooma ogid annaa annaga haddii aan nahay Nebi Moxamed iyo ahalkiisa waaye laa na'kulu inaanan cunin sooma ogid asadaqa sadaqada waajibkaa. Baabu sadaqati sadaqada ayuu baab yahay calaa mawaali aswaaji nebi, nebiga haweenkiisa addoomankii xoreeyaan lagu sadaqay sala allah alay wasalam. Qaala Imam Bukhari wuxuu yidhi: xadaثana waxaa noo xadiisay Saciid ibnu Cufayrin. Qaala Saciid wuxuu yidhi: xadaثana waxaa noo xadiisay Ibnu Wahbin. Ibnu Wahb wuxuu ka xadiis sheegay can Yunus. Yunus xadiiska wuxuu ka wariyay can Ibni Shihaab. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: xadathanii waxaa ii xadiis sheegay Cubaydullaahi ibni Cabdillaahi can Ibni Cabaas uu ka xadiis sheegay radia allahu canhuma. Qaala Cabdullahi Ibni Cabaas wuxuu yidhi: wajada annabiyu Rasuulka wuxuu helay sala allahu calayhi wasalam shaata, neef ari ah, shaatadoo mayitatan dhimatay oo baktiday, shaatadaasoo ucudiyad la siiyehaa shaatada mawlaatun, addoon la siiye la xureeyo, limaymuunata u sugnaatay, min asadaqa, sadaqada xaggeeda laga siiyey. Qaala nebi, rasuulka wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: hallaa intafactum, maxaa ugu intifaaci weydeen, bijildihaa, bijildi haadii shaata waay, shaatadan maqaarkeeda maxaa ugu intifaaci weydeen? Kow, qaaluu, markaasi waxay dhaheen ehelkii xaadiriintii: innahaa shaatada meytatun waay. Waxay dhaheen: Rasuulka Ilaahay, neefkan waa neef baktiyey. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: innamaa xaruma akluhaa, shaatada in la cuno hilibkeeda xaaraam noqday, laakiin maqaarkeeda waa la magdaysan karaa. Waqaala Imaam Bukhaari wuxuu yidhi: xadaثana waxaa noo xadiishay Aadamu. Qaala Aadam wuxuu yidhi: xadaثana waxaa noo xadiishay Shucba. Qaala Shucba wuxuu yidhi: xadaثana waxaa noo xadiishay Alxakam. Xakam xadiidka wuxuu ka wariy can Ibraahim. Ibraahim xadiidka wuxuu ka wariy can Alaswad. Aswad xadiidka wuxuu ka wariy can Caaishata radi allahu canha annaha Caaisha araadad, waxay doontay, an tashtariya, inay soo iibsato, soo gadato, Bariirata, Bariira, addoontii Bariiraha qaadimo inay soo gaday doontay. Inayna soo iibsido, maxay u soo iibihii? Lilcidqi, xurayn, liajli cidq, inay addoontan Bariiraha soo iibiday xuraydo darteed ayay damcday Caaisha. Wa araada, waxay dooneen, mawaaliiha, mawaali Bariira waay, Bariira sayidyaalkeedii. Maanta mawaalidu waa sayidyaalkii dadka iska lahay Bariira ayaa waxay dooneen an yashtariduu, inay shardiyaan, wilaa'aha, wilaayadeeda, an yashtariduu, inay shardistaan, wilaa'aha, wilaayadeeda. Oo waxay dhaheen: addoonta waan kaa iibihaynaa bishardi, laakiin markaan kaa iibino waa inaan markaa xuraydid wilaayada waa inaan anagu leenahay, walaa ulcitqi macnaha. Fadakarad, way sheegtay Caaishatu, lilnabiy, rasuulkay u sheegtay sala allahu calayhi wasalam xukumkaas ama masaladaasi u sheegtay. Faqaala laha nabiyu, rasuulka Caaisha wuxuu yidhi sala allah alay wasalam: ishtar, soo iibso, ishtariihaa dheh, ishtariihaa, Bariiro soo iibi, soo iibso, oo macnaha lacag soo gado iibso. Fainama alwalaau, walaayada waxaa iskale, liman actaqa, qofkii xoreeya walaayada iskale. Haddaad soo iibsatay Bariira oo adigu aad soo iibsatay kadib xoreeyd, adaa iskale walaayada wa. Maxaa yeele ayagu wilaaye ma laho, addoontan ma aysan soo iibsan, ayagu lacagay ka qaateenba. Kow, qaalad, marka waxay tihi: waata nabiy, rasuulka wuu yimid, wa utiya nabiyu dheh, rasuulka waxaa loo keenay sala allahu calayh wasalam, loola yimid oo loo soo hadiyey waay, bilaxmin, hilib. Faqultu, markaasaan waxaan marka waxaan eray tiri: haadaa kan maakii waay tusadiqa bihi, lagu sadaqaysta, calaa Bariira, Bariira hilibkii lagu sadaqaysta waaye. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi: huwa laxmiga lahaa, Bariira wuxuu u yahay sadaqatu, sadaqa, walanaa, annagana wuxuu noo yahay hadiyatun, hadiya noo yahay. Baabun, hadaa kani baabun waay. Idaa taxawalat isadaqatu, sadaqadu hadday wareegsatoy u wareegsato marka ilaa hadiya loo bedelo waay, macnaha sadaqadii waxaa loo bedelaa hadiya. Kow, qaala Imaam Muslim, Imaam Bukhaari wuxuu yidhi dheh: xadaثana waxaa noo xadiis sheegay Caliy bnu Cabdillaahi ayaa noo xadiis sheegay. Qaala Cali wuxuu yidhi xadaثana waxaan Cali bnu Cabdillahi wuxuu yidhi: xadaثana waxaa noo xadiis Yaziid ibnu Zurayc. Qaala Yaziid wuxuu yidhi: xadaثana waxaa noo xadiis sheegay Khaalid. Khaalid xadiidka wuxuu ka xadiis can Xafsata binti Siriin. Xafsa waxay ka xadiis sheegtay can Umi Cadiya Alansaariya radia allahu canha. Qaalad, waxay tiri Umi Cadiya: dakhala nabiyu, rasuulka ayaa u soo galay sala allahu alayh wasalam, calaa Caaishata radi allahu canha. Faqaala, markaasuu rasuulka wuxuu u yidhi Caaisha marka uu soo galay: hal cindakum, agtiina ma ahada shay, war wax raashinahoo la cuno oo cunaho la cuno ma haydin, agtiina ma yaalla? Faqaalat Caaisha waxay tihi: laa, maya, rasuulka Ilahi, wax agteena yaallo raashina ma jiro, ilaa shay-un, shay maahane, shaygoo bacahad ay soo dirtay bihi shayga ilayna ay noo soo dirtay Nusaybatu, gabartii Nusayba ahayd, shay hiliboo nagu soo sadaqaysa inay soo dirtay maahane, oo mina shaati, shaata inaga soo dirtay, allatii shaatadaasoo bacaat, alladii shaatadaasoo bacadta aad u dirtay bihaa iyada shaatada min asadaqa, sadaqada aad macnaha ay ka soo heshay waay. Fa qaala, markaasuu rasuulka wuxuu yidhi: innahaa shaatadaas qad balaqad, way gaartay, maxillahaa ayay gaartay waaye, waqti xalaaloobideedii, zamana xillihaa waaye, waqtigay xalaal noqon lahayd ayay gaartayoo annaga noo xalaal waaye. Ayaga dadkii horeo lasii Bariiro sadaqay zakay ku ahayd ayada, annaga laakiin hadiyay noo tahay, xalaal waqtigay xalaal noqon lahayd ayay gaartay, xalaalay noo tahay aniga. Waqala Imam Bukhari wuxuu yidhi: xadathana waxaa noo xadiishay Yaxya ibni Muusa. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: xadathana waxaa noo xadiishay Wakiic. Qaala Wakiic wuxuu yidhi: xadathana waxaa noo xadiishay Shucba can wuxuu ka xadiishay Qataada. Qataada xadiiska wuxuu ka wariyay can Anas ibni Malik radi allahu canhu ana nabiya, rasuulka sala allahu alayh wasalam, utiya, rasuulka waxaa loola yimid oo loo keenay bilaxmin, hilib, laxmiga oo tusadiqa bihi, laxmiga lagu sadaqaysta, calaa Bariira. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi: huwa laxmigan calayha, Bariira wuxuu yahay sadaqatun, sadaqo, wa huwa laxmigan lanaa, anaga wuxuu noo yahay hadiyatan, hadiyo. Wa qaala marka wuxuu yidhi Abu Daawuud: anba'ana waxaa noo qabray xadiidka wuxuu yidhi Shucbatu can wuxuu ka qabray can Qataada, samica marka wuxuu maqlay Anasan, Anas Can inabiy asagoo ka wariya waay sala Allah alayh wasalam. Baabu hadakani baabu akhdi sadaqa, sadaqada qaadideeda ayuu baab yahay, min alaqniyaai, dadka maalqabiinta oo tanaadiinta laga qaado. Iyo wa turaddu, waa la celiyaha sadaqada, fi lfuqaraa lagu celiya, xaytu kaanuu, meel alle meesha joogaan. Qala Imam Bukhari wuxuu yihi: xadathana, waxaa noo xadiishay, Muxamedun. Qaala Muxamed wuxuu yihi: akhbaranaa, xadiidka waxaa noo qabray Cabdullaahi. Qaala Cabdullahi wuxuu yihi: akhbaranaa, xadiidka waxaa noo qabray Zakariya ibnu Isxaaqa. Zakariya xadiidka wuxuu ka wariyay can Yaxya ibni Cabdillaahi ibnu Sayfi, can wuxuu ka sheegay xadiid ka wariyay can Abi Macbad mawla Ibni Cabaas, Ibni Cabaas addoonka xureeye ahay mowlahaas. Xadiidka wuxuu ka wariyay can Ibni Cabaas, Cabdullahi Ibni Cabaas radia allahu canhuma. Kow, Ibn Cabaas uu ka wariyay radi allahu canhuma. Qaala Cabdullahi Ibn Cabaas wuxuu yihi: qaala rasuulullah wuxuu yihi sala Allah alay wasalam liMucaadi ibni Jabalin, rasuulka Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi xiina bacathu, markuu u diray, ila alyaman: inaka Mucaadow sata'tii, waxaa u tegi doontaa qowman qowm, qoomkaasoo ahla kitaaban, kitaab ahalkooda, dad ahlu kitaaba u tegi doontaa. Faidaa ji'tahum, haddaad u tagtid, fadcuhum, ugu yeer, oo qoomkaas u tagto ugu yeer, ilaa an yashhaduu, ilaahay ka qiraan, bal ugu waco diinta islaamka, ugu waca ilahay towxiidka qiraan, an laa ilaha la kale nusan jirin ila Allah, ilahay maahan, wa anna Muxameda, Nebi Maxamed ilow yahay rasuulo, rasuulka ilah, ilahay ka qiraan. Fa inhum adacuu, hadday kugu adeecaan, laka adiga, bidaalika amrinkaas, towxiidkaas iyo shahaataynka hadday aqbalaan, fa akhbirhum, u sheeg, ana Allaha ilaahay qad farada, inuu ku waajibiyo, calayhim dushooda, khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin waleyla, habeen kasta, maalin kasta. Fa inhum adacuu laka, hadday kugu adeecaan, bidaalika, fa akhbirhum, u sheeg, ana Allaha ilaahay qad farada, inuu ku waajibiyo, calayhim dushooda, sadaqatan, sadaqo, sadaqada tuukhadu laga qaadaa, min aqniyaahim, kuwooda maalqabinta ah, oo faturaddu, dib loogu celiya, calaa fuqaraahim, kuwooda fuqarada ah. Fa inhum hadday kugu adeecaan adacuu laka bidaalika, fa iyaaka, iska ilaali Mucaado, ha ka qaadin oo ka taabanin dadka xoololeyda ah. Wa karaa'imu amwaali nnaasi, dadka amwaalihim, xoolahooda kuway u jecel yihiin, xayawaanka sida qaymaha gooni agtooda ka leh. Wattaqi, iska ilaali, dacwata almadluumi, qofka la dulmiya habaarkiisa iska ilaali. Fa innahu shaniye laysa, ma ahaanin, baynahu bayna Allaahi, alle inta u dhexaydo iyo laysa baynahu dheh, qofka madluumka ma ahaanin asaga baynkiisa iyo wa bayn Allaahi xijaab. Qofka madluumka habaarka urida iyo ducada iyo Ilahay wax xijaab u dhexey, macnaa Ilahay wuu aqbalaha laga wadaa. Kow, baabu salaati alimaami, imaamka ducayntiisa ayuu baab yahay, wa ducaahi, ducadiisa u duceeyey, lisaaxibi sadaqa, qofka sadaqada u saaxiibka ah. Kow, iyo wa qowlihi ou yidhi khud qaado, khudna qowlihi tacala, ilahi ou yidhi: khud ka qaad, min amwaalihim, xoolahooda, sadaqatan, sadaqa ka qaad, Nebi Maxamedow, sadaqadoo tudahiruhum, aad ku dahiraydo, tusakiihim bihaa, wasalli, u ducay, calayhim, ina salaataka ama ina salawaataka la yidhaha sakanun, xasil ee dejinay u taalahum ayaga. Waqaala Imam Bukhari wuxuu yidhi: xadathana, waxaa noo xadiishay Xafsu ibnu Camrin Cumar. Qaala markaas Xafsi wuxuu yidhi: xadathana, waxaa noo xadiis Shucba. Shucba wuxuu ka xadiishay can Camar ibni Cabdillaahi ibni Abi Awfa. Qaala markaas wuxuu yidhi Cabdullahi ibn Awfa: kaana nebi, rasuulku wuxuu ahay sala Allah alay wasalam, idaa ataahu, rasuulka hadday ula yimaadaan, qowmun qowm, bisadaqatin, sadaqadooda hadday u keenaan, qaala rasuulka wuxuu dhihi jiray: allaahuma salli, ilaahu u naxariiso, ilaahu u dambi dhaaf u naxariiso, calaa aali fulaanin, fulaan ahalkooda. Faataahu marka faataahu abii, aabbahe wuxuu ula yimid u keenay, bisadaqati, sadaqadiisa. Faqaala markaasuu rasuulka wuxuu yidhi: allaahuma salli, ilaah u naxariiso, calaa aali Abi Awfa, Abi Awfa ahalkiisa, qaraabadiisa ilah u naxariiso. Wallah subxana.